Waxaa dagaal xoogan shalay iyo xalay ka soconayay inta u dhexaysa wadada Jowhar iyo Balcad, iyagoo ay dagaal xoogan ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo fadhiisamo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda ay la wareegeen xarakada Al-Shabaab. Dagaal saacadooyin kooban soconaya ayaa waxa uu ka socday ceelka Geelow, waxaa la wareegay xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sii xoogeystay iyagoo dib u qabsadeen ciidamada dowladda halkii markii hore ay la wareegtay xarakada Al-Shabaab. Xildhibaan Axmed Hargeysa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu si kulul uga hadlay amni darada ka jirta deegaanada Hirshabelle, khaasatan inta u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Waxa uuna madaxda Hirshabelle ugu baaqay in ay wadada maraan ayna iska joojiyaan diyaaradaha ay raacayaan, lacagahaasna ay siiyaan ciidamada dowladda. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrinkaasi.
Madaxweynaha ammaankiisa iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka guddoonka ammaankooda waa sugan yahay. Waxaad ogtihiin in waddanka Hirshabeelle baahida ka jirta iyo nidaamka ka jira iyo amni xumada in diyaarado la qaato. Diyaaraddii 4800 baa ku baxday maalin kasta beerdhay. Jidka suu u furma waxaa la rabaa in dhulka la maro. Madaxda u sarreysa Hirshabeellena ay dhulka marto si ay u ogaadaan shacabkooda wuxuu ku sugan yahay iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaanka waxaa lagu sugi karaa si wada jira iyo xog hoose oo rasmiya in loo sameeyo. Magaalada jidka Balcad ee hadda xidhan, jidka Balcad wuxuu ku xidhan yahay waa waxaan ognahay. Ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle jidka keliya maaha, guud ahaan waa dhibaato ka jirta. Magaalo kasta oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mida cadowga Shabaab ayaa ku soo dhawaaday. Si taa looga hortago waxaa la rabaa in kalsooni shacabka la siiyo, baarlamaankana kalsooni la siiyo, in dhulka la maraa la rabaa oo xukuumadda dhulka marto. Lacagtaa diyaaradaha ku baxaysa waxaa u baahan ciidamada bannaanka taagan. 3 bilood mushaahar may qaadan. Waxaan ognahay Hirshabeelle ciidan ma leh, ilaa hadda lama samayn ciidan. Ammaanka waxaa aan wakiil nooga ah xukuumadda dhexe ee dowlad goboleedka qaranka. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu ciidamada militariga ee qaranka Soomaaliyeed uu ku soo xoojiyo deegaanada Hirshabeelle. Intaan ciidan ka samaysano maamulka waa maamul curdina, waxaa la rabaa in dulqaad la sameeyo, ammaankana si wadajira looga shaqeeyo.
Waxaa weli cabsi xoogan ka jirta inta u dhexaysa wadada Jowhar iyo Balcad, iyada oo laga cabsi qabo mar kale inuu ka bilowdo dagaal. Dadka degan tuulooyinka hoos yimaada Balcad oo ay ka mid tahay Gololey iyo Ceelka Geelow ayaa iskaga qaxay iyaga oo ka cabsi qabaan in mar kale uu ka bilowdo dagaal. Waxaana hadda xiran wadada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, iyadoo cabsi ballaaran ay ka qabaan shacabka reer Hirshabelle, khaasatan kuwooda ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.